Waxaan doonayaa in aan idinla wadaago calaamadaha lagu garto amaba astaamaha lagu garto carruurta ilkaha usoo baxayo, iyo weliba waxaan ka hadli doonaa dhibaatooyinka ku yimaada carruurta xilliyada ilkaha usoo baxayaan iyo siyaabaha dabiiciga ah ee loola tacaalo dhibaatooyinka amaba cilladaha ku yimaada carruurta xilliyada ay ilkaha usoo baxayaan. Haddaba intaan u gudagelin, waxaan si gaar ah kaga codsanaya in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Sidoo kale xagga hoose ka wac qaar ka mid ah asxaabtaada amaba hooyooyinka ay jeceshahay in muuqaalkan ay ka faa'iidaystaan. Meeshin ku dheh. Mahadsanid. Intu badan dhalaanka amaba carruurta waxay ilkaha usoo baxaan 3 ilaa iyo 7 bilood ee ugu horeysa noloshooda. Waxaa suurtagal noqon kara in carruurtu ay dhashaan iyagoo ilka leh, balse waa xaalad naadir ah oo aan badnayn in la arko, halka qaarka kale ay usoo baxaan toddobaad kadib kolka ay dhashaan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, waa maxay astaamaha amaba calaamadaha lagu garto carruurta xilliyada ay ilkaha usoo baxayaan? Calaamadaha waxay bilowdaan qiyaastii 5 cisho ama 5 beri ka hor intaysan ilkuhu aysan soo bixin. Qaar ka mid ah calaamadaha lagu arko ama astaamaha lagu arko carruurta amaba dhalaanka xilliyada ilkaha usoo baxayaan waxaa ka mid ah dhareer badan oo ka yimaada afka. Dhareerka marka uu gaaro jirka, gaar ahaan feeraha iyo qoorta, markuu gaaro jirka wuxuu yeeshaa farfaruurac yaryar ayuu yeeshaa. Sidoo kale carruurta waxaa lagu arkaa barar iyo xanuun hareeraha ilkaha uu kasoo bixi doono amaba kasoo bixi rabo. Waxaa kaloo carruurta lagu arkaa xanaaq iyo oohin badan ayaa lagu arkaa, in dabeecad ahaan ay carruurta ay isbedelaan. Sidoo kale carruurta waxaa lagu arkaa hurdo xumi ama hurdadoodu yaraato iyo cuno xumi ama carruurtii aan jaqi karin ama si wacan u jaqi karin naaska. Sidoo kale carruurtu waxay bilaabaan doonista inay wax qaniinaan sida fartooda oo kale, gacmahooda iyo wax walba ay gacanta usoo galo. Waxyaabaha ay ku ciyaarayaan waxay isku dayayaan inay afka la aadaan amaba ay qaniinaan. Haddaba maxaa laga doonayaa hooyadu in ay sameyso haddii carruurta amaba dhalaanka ay ku aragto calaamadihii aan hadda soo sheegayay amaba ay galaan ama ay gaarhaan xilliyada ilkuhu ay usoo baxayeen? Qodobka ugu horeeyo waa inaad usoo iibisaa teeth ring. Waa caag yar oo wareegan, waxaa lagu iibiyaa farmasiga iyo meelaha supermarketyada ayaa ka helaysaa. Caagga yar asigaa kala duwan, dhowr nooc ayaa jira. Mid waxaa jira biyo qabow lagu shubayo, meel yar laga furayo leeyahay, aad carruurta u dhiibaysaa. Waxay isku dayayaan marka inay qaniinaan, xanuunkii wuu ka yaraanaya. Sidoo kale waxaa jira mid aan lahayn meel biyo loogu shubo oo sidiisa fridge-ka lagu gelinayo, inuu qabow noqdaa la rabaa. Qabow daranna looma baahno, qabow inuu noqdaa la rabaa si xanuunkii ugu yaraado. Haddii intaba aad heli weysid, waxaa adeegsan kartaa tuwaal ama maro ayaad soo jaraysaa, fridge-kaa gelinaysaa 30 daqiiqo ama waa qaboojinaysaa. Markaas kadib ayaad carruurta u dhiibaysaa. Waxay isku dayayaan in ay qaniinaan, xanuunkii wuu ka yaraanaya. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in aad fartaada inaad iska meertid, saabuun iyo biyo inaad ku meertid ayaa si tartiib ah ugu duugaysaa ciridka amaba hareeraha ilkaha kasoo baxaya ayaa fartaada 2 daqiiqo kale inaad ugu masaajeysid ama ugu dugtid ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale waa inaad carruurta mashquulisaa, aad ku mashquulisaa waxyaabaha ay ku ciyaarayaan, markaa way ka mashquulayaan, xanuun badan ma dareemayaan. Sidoo kale carruurta waa inaad siisaa jab fruitka, waxyaabaha fruit sida tufaax oo kale adag aanan shay looma baahno wax carruurta ay laqi karaan ama ay ku saxanayaan ama ay ku marganayaan looma baahno. Jab yaroo weyn uusan laqi karin ayaad u dhiibaysaa oo qabow waa fridgeka laga soo bixiyey. Markay qaniinaan xanuunkii wuu ka yaraanaya. Sidoo kale haddii xanuunka uu ziyaado u yahay ama xanuunka uu badan yahay, waxaa isticmaali kartaa daawooyinka bilaa dhakhtarka oo farmasiga lagu iibiyo sida paracetamolka oo kale. Waxaa kaloo adeegsan kartaa teething gel wax loo yaqaana jiro, gel yaroo la mariyo ciridka ama hareeraha kasoo bixi doono ilkaha ama kasoo bixi rabo ilkaha, isagana farmasiga ayaa ka helaysaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay in aad daryeeshid jirka ama maqaarka carruurta, gaar ahaan Meelaha ama hareeraha uu dhareerka uu gaarayo, sida luquntoo kale, feerahoo kale, aad inaad u nadiifisid oo fasaliintaad marisid ayaa loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa haddii dhareerka uu ku bato ama mar walba uu gaaro in haragii uu isbedelo. Fadlan ha iloobin inaad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin waliba halkan soo geliyo. Sidoo kale xagga hoose kabac qaar ka mid ah asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan muuqaalka. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.